Sida ay qorayaan warbaahinta caalamka, gaar ahaan The Guardian oo ka soo baxo Britain, oo ka mid ah wargeysyada aadka la iskugu hadlayo macluumaadkooda, waxa uu sheegay in Madaxweyne Donald Trump cudur lagu arkay. Horey xanuunaa lagu arkay Donald Trump, waa la inkiri jiray, waa la qarin jiray. Gacanta ayay ka bilaabatay. Dhowr bilood ka hor gacanta Trump midibkeeda isbedelay ayaa la arkay. Waxaa la dhahay wax uu qaaday, alaab uu taabtay maaragtay iyo kareem uu isticmaalay ayaa lagu eedeeyey, ayaa macnaha marmarsiyo looga dhigay. Waxaa la qariyey inuu cudur halisa yahay, laakiin maalintii Isniinta ahayd fashil baa dhacay. Hore Donald Trump waxaa sidoo kale loogu arkay in marka uu la joogo madaxda adduunka ay qaar madax badan sheegeen in Donald Trump ay wax ka soo uraan. Wargeysyada qaar ee warbixinada qaar waxay sheegeen in Donald Trump la ogaaday in xitaa suuli uu aadin oo baambar xiran yahay. Waxaasoo dhan waa sida ay warbaahinta warbixinada sheegayeen. Hadda maxaa cusub marka Donald Trump ku dhacay? Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka intii uu socday, maalintii Isniinta ahayd oo shalay, hal mar Donald Trump qoortiisa ayaa waxaa la arkay midabkeedii oo isbedelay, jirkiisa inta kale ka bedelan, sida gacanta la arkay hore loogu arkay. Qoortiisii oo guduudatay, maqaarka ka fiiqmay ayaa la arkay. Isla markiiba dood baa dhacday, su-aalaa la weydiiyey dhakhtarkiisii iyo waxay ku sheegeen inay tahay kareem uu isticmaalay mar kale. Dadkii reer Maraykan arrintaasi waa ay aqbali la'yihiin in Trump uu xanuunsan yahay. Hadda jirkiisii ka muuqataa cudurka. Haddii markii hore maskaxda iyo sirwaal hoostiis dhar uu xirtay iyo baambar uu xirtay waxaas ahayd, hadda Madaxweyne Donald Trump waxaaba bedelmay maqaarkiisii fiiqmaya, maqaarkiisii ayaa fiiqmaya. Wargeyska The Guardian waxa uu qoray in baaritaan caafimaad deg dega dib loogu sameynayo. Dabcan waxaa laga baqayaa in uu qabo Donald Trump oo la qarinaya xanuunka kansarka, weliba midka maqaarka. Trump maqaarkiisa qoorta in uu fiiqmo oo qoorta jirka intiisa kale uu ka duwan yahay waa xaalad aanan caadi ahayn. Waxay isku dayaan dhakhaatiirta in la daboolo, laakiin hadda waxay u muuqataa sheekada in la dabooli la'yahay. Marba haddii qoortiisii midibkeedii sida hilib oo kale uu ekaaday oo uu fiiqmay, waxay ka macno tahay in madaxweynihii uu xanuunsan yahay. Waxaase aada loo hadalayaa xilli dagaal weyn oo khatara ciidamo Maraykan ay ku dhinteen. Ilaa iyo hadda tirada ciidamada Maraykanka ee ku dhimatay dagaalka Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan waxaa la sheegay inay yihiin lix askari. Waa intay khirteen, dhaawac iska daa dhimashada, laba hore iyo afar dambe oo xalay iyo shalay dhintay. Lix askari baa uga dhimatay.
Sawirkii maanta Donald Trump laga qaaday waxaa lagu arkay halkaas in uu dhaawac uu ku leeyahay, sida halkaa kaaga muuqata. Haddaba lama yaqaano waxaan waxay yihiin. Qaar ka mid ah dadka Soomaalida ah ayaa waxa ay leeyihiin odayga juudaan ayaa ku dhacay. Annaga ma caddayn karno, laakiin Donald Trump dhakhtarkiisa khaaska ah waxa uu sheegay kareemka jirka loogu talagalay oo Donald Trump marsaday in uu sidaa ku noqday. Saad aragtaanba, dadka qaar rash waaye ayay leeyihiin, dadka Soomaalidana waxa ay leeyihiin juudaan waaye. Qaar baa waxay leeyihiin odayga inkaartii Ayatullah Cali Khamenei ayaa ku dhacday. Ninba si ayuu dhahayaa. Bal adiga fikirkaaga ka dhiibo, maxay kula tahay? Maxaad u aragtaa calaamadaas dhaawacaas Donald Trump qoortiisa lagu arkay, balse dhakhtarkiisa uu sheegay in sidaasi uu ku noqday kareem uu marsaday? Bal qaybta commentiga ka dhiibo fikirkaaga, muuqaalkaana asxaabtaadii la wadaag. Waa mahadsan tahay.
Ninkii Trump hadda waxaa laga soo werinayaa ugu yaraan 4 toddobaad dagaalka Iiraan kula jiro inuu qaadanayo, ayagoo weli ku adkaysanaya saddex askar inay ka dhimatay, laakiin warkaas waxba kama jiraan. Askar badan ayaa la sheegayaa, si wargeysyada qaar ay soo tabinayaan, inay dagaalka Maraykanka kaga dhinteen isaga iyo xulafadiisa. Sidoo kale dhaawac badan uu jiro. Xalay ilaa shalay Trump waxaa laga hayay dagaalkan inay durbe soo afjari karaan, laakiin sheekadu hadda waxay isku bedeshay oo ninkii loo confirm gareeyey dagaalkan inuu bildii wax ka badan uu gaari doono. Laakiin hal midaan kuu sheegaya aniga, dagaalka kan marka keliya ay Iiraan joojinayso waa in Trump iyo Netanyahu iyo xulafada ay hadda iswataan in ayagu xabadda joojiyaan. Marka kadib ayaa laga yaabaa Iiraan inay wadahadalka ogolaato. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Iiraan marnaba inaysan maaragtay wadahadal yeeleen, xabadna joojineen inta ayada xabadda ku socoto. Trump iyo Netanyahuna xisaabihii ay isku dhifsanayeen waa ay isbedeshay Oo xisaabtu waxay noqotay xisaab aan meesha oolin. Sirdoonkooda waxay filayeen ayaga iyo Mossad iyo kuwa Maraykankaba wax ka weyn ayaa meesha soo baxay. Oo mar haddii leeyahay dagaalku bilbil sii soconaya, waxa u soo baxday Iiraan inay bilo sii dagaalamayso, awooddeeduna ay jirto oo aysan ahayn sidii markii hore ayagu ay ka filayeen. Marka si loo eegana, Trump iyo maamulkiisu ma u malaynaya inay dagaalkan bil ay sii wadayaan. Sababtu waxay tahay, markii hore qorshuhu maba ahaynba dagaalkan waqti dheer inay sii geli doonaan, oo wuxuu ahaa in ninkaa la dilo oo maarata kadib wadahadal la galo oo dowlad cusub lasoo dhiso oo nimanka lala hadlo, shacabweynaha reer Iiraan lagu kiciyo intii kasoo hartay maamulkii Khamenei in lagu kiciyo ayuu qorshuhu ahaa. Ayaguna duqeyno yaryar oo maarata kooban, saldhigyadii iyo xarumihii iyo shirkadihii iyo meelihii nuclearka waxaasoo dhan ay maaragtay la beegsadaan ayuu qorshuhu ahaa. Laakiin qorshuhu hadda wuxuu isku bedelay wadamo wada socda iyo Iiraan oo dagaal toosa ku jirta oo aan isdhiibeyn ilaa ay maaragtay ka aarsato Maraykan iyo xulafadiisa iyo jawaasiista Carabiyeed oo lagu daray. Sidoo kale Khaliijiyiinta laftirkoodu markii hore waxaa loogu sheekeynaya dagaalkan waqti yar inuu qaadanayo, Khamenei la dilayo, dowladda tan gacanta lagu dhigayo. Ayaga laftirkooda hadda shaxdii shax ka duwan ayaa usoo baxday, maadaama Trump wax bil ka badan afkiisa laga maqlayo oo dhayladii laiska cuneeyey, barwaaqadii iyo shidaalkii iyo ganacsigii iyo nidaamkii iyo diyaaradihii inaysan muddooyinkan soo laaban doonin ayaa hadda dhegta loogu shubayaa. Marka ayaga waxaan u malaynayaa inay hadda ayagu laftirkooda ay raadin doonaan waanwaan. Haddaysan waanwaan raadina, noloshoodu ama ganacsigoodii, dhaqaalahoodii, nidaamkoodii, horumarkii iyo wixii maaragtay ku noolaayeen Carab Ramadaan ku jirto dhaylada laga xiray, yaa laxmi maaragtay qanam iyo ibil iyo maaragtay dajaaja iyo laga joojiyey, iidiina aan weli la gaarin, Ramadaan lagu jiro. Sheekadaas ma uu qurux badna reer Alkhaliij, laakiin wayna arki doonaa wixii kasoo kordha halka kan isha ku hay.
Ilaahay subxaanahu watacaala horta muslimiinta dhammaan meel walbay joogaan Ilaahay subxana watacaala horta ha guuleeyo. Ninkii Trump ahaa horta awalba asagoo xafaayad iyo iska sitay, muxuu ahaayey, noloshiisaba ay ahayd nolol wada masquul guuraysa ah, haddana waxa uu toos markaan ugu muuqdaa in Trump wadnaha intuu istaago in markaan la yidhaahdo dhammaan aad maqashaan mar dhow ninkaa isagaa waa baktiye, wax yar buu u jiraa. Waayo ninkii Trump ahaa marba mar ka dambaysa waxaa soo ifbaxayso jirkiisa cuduradii la sheegay in uu qabo ninkaa isaga ah, oo weliba dhayladii ciyaalka yaryar yaryaraa ee waxaa weye jasiiraddii Epstein ee ninkii Jeffrey ahaa uu yani waxaa weye halkaa ayada muuqaalo qaar kamid uu kaga duubay uu soo qarxiyey ciyaalkii yaraa halkaa intii loogu geeyey intuu kufsaday, kadibna markaa isagoo yani cimri dheerir camal markaa iyada yani loogu tilmaamay inuu ka helayo ilmaha yarkaa inuu intuu u galmoodo uu kufsado, kadibna waxaa weye hilibkooda intuu cuno uu markaa ayada waxaa weeye uu yani waxaa weye sida ayada uu cimri dheer uu ku helayo loogu sheekeeyey. Ayaa hadda waxaa la leeyahay waxaa ka soo baxday, yani saad ujeedaan, yani in odayga juudaamo inuu qabo camal ah. Taa waxaa kuusii dheer ninkii Trump ahaa cudurkii la sheegay ee dhiig hooraha ahaa ee la sheegay xididadiisa inaysan samaynayn wax la yidhaaho yani waxaa weeye xinjiro. Waxaan ka rabaa inaysan dhiigga inaysan waxaa weeye uusan marka ayada waxaa weeye xididihii waaweynaa ee loogu talagalay inay bambgareeyaan ee wadnaha intay kasoo qaadaan ee xididada kusoo shubaan, kadibna dib yani waxaa weeye circulationkii jirkiisa loogu talagalay dhiig inuu sameeyo inuusan samaynaynin, oo weliba marka ayada dhiiggiisa inuu wada xinjiroo waayo oo mar walbaba yani waxaa weeye in yani waxaa weye la sameynayo jirkiisa in la falaashayo. Tiibaa marka waxaa laleeyahay haddeertaan maadaama dagaalkiina waxaa weye haddeertaan dagaal uu ku jiro, uusan waxaa weye dhakhtarkiina uusan jaanis u heleynin, waxaa ninkii marka waxaa weye laleeyahay mar walbaba intuu dagaal ka fikirayay ayaa waxaa soo muuqatay jirkiisa qayb ka mid ah, sida hadda qoortiisa, in yacni lagu arkay in odaygii cuduradii lagu sheegayay inay hadda caadi usoo ifbaxeen, oo laleeyahay waa run wuxuu qaba ninkani waa cudurrada yani qaar ka mid ah dhiig hooraha, oo marka ayada xididadiisii inay joojiyeen gebi ahaanbu yani jirkiisa yani waxaa weeye isku socodka yani dhiiggiisa jirkii yani uu ku wareeganayay inuu gebi ahaanba yani uu joogsamay, uusan helinna markii yani waxaa weeye wixii loo sameynayay, muxuu ahay bambis, muxuu ahaa loo bambgareynayay ee jirkiisa la falaashayay inuusan helin. Haddaba marka waxaan arkaya Soomaali badan oo aad ugu farxayeen oo lahaayeen "Ilaahayow run ka dhig mugeeriyooda." Yani Soomaali badan oo waxa way lahaayeen baan arkaya. Trump waxaa ka badan oo keliya saddex saddex faatax oo keliya aad soo akhrisaan, intaasaa ka badan. Isagaa waad maqli doontaan dhowaan mar dhow waa uu geeriyooday mise waa uu baktiyey. Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiya.